Guddida heer qaran ee munaasabadda u diyaargarowga 18-ka Mey oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo diray baaqoodii ugu dambeeyey ee ku aadanaa u diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey ayaa ugu bawaaqay muwaadiniinta reer Somaliland ee ku sugan dalka iyo daafaha caalamka xuska munaasabadda 18-ka Mey, iyagoo hoosta ka xariiqay in la ilaaliyo anshaxa iyo nabadgelyada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ku bilaabeen hadalladoodii.
Fariintan halkan ka dirayna waxa weeyaan u diyaargarowga xuska 18-ka mooye fooda inagu soo haysa beri Jimcaho quri naga xigo. Dibad iyo gudaba waxaan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland inay ka qayb qaataan, wadaniyadooda ay muujiyaan, ee dhiimay ay aada ugu soo baxaan, qof walibaba calankiisa iyo quluubtiisa jacaylka Somaliland qalbigiisa inuu ku qoro.
In naftiinna aad ilaalisaan wax kasta oo keeni karaya khatar keeni karaya ama khatar horseedi karaya, sida gaadiidka aad isticmaalaysaan iyo meelahaad isugu imanaysaan, inaanay ka dhicin waxyaabo dhibaateeya muxuu ahaaye dhallinyarada iyo shacabka kaleba. Arrimaha noocaasa waa in loo dhug lahaadaa, waa in laga dadaalaa, waa in la ilaaliyaa.
Baaqa aan diraynaa wuxuu yahay waa in la muujiyo qarannimadan inaynu wada leenahay, inaanay cid gaari lahayn, inaan ma taqaannaa xisbi ama urur ama koox ama aanay lahayn, inuu yahay maalin, inay tahay maalin qaran oo qarannimada dhanka loo wada dhan yahay. Quruxda iyo muuqaalka aan muujinno. Qodobka labaad ee muhiimkana waxa weeyaan waa ka ku saabsan xagga nabadgelyada. Waxaan ku amraynaa dhammaan ciidamada qaranka guud ahaan iyo shacbi weynaheennaba inay si khaasa u ilaaliyaan nabadgelyada, iyagoo inaga ilaalinaya wixii dhibaato iyo masiibo keeni kara, faragelin dibadda ah iyo wax alla wixii colaad inagu keeni kara inaga ilaaliyaan. Nabadgelyo, walaalnimo iyo isjacayl.
Haddaanu nahay guddida qabanqaabada ee munaasabadda 18-ka Mey, halkan maanta aanu isu soo taagnay inaannu farriintii u dambaysay ee dadweynaha reer Somaliland dabad iyo gudaba halkan aanu ka gaadhsiinno ee u diyaargarowga iyo isu soo baxa iyo damaashaadka iyo dabaaldegga maalinta qarannimadeennii aynu la soo noqonnay ee 18-ka Mey. Farriintaas waxa weeyaan, marka ugu horraysa, ummadda reer Somaliland caam ahaan waa u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay hambaliyo, Ilaahay sannado badan oo aad u badan oo qarannimo ah oo milgaah oo dawladnimo ah inagu gaadhsiiyo oo nabadgelyo ah. Waxaanu kaloo ummadda reer Somaliland ugu hambalyaynaynaa sida ballaadhan ee baaxadda leh ee xoogga leh ay ugu diyaargaroobeen maalintooda qaran ee xuskeeda ay isu diyaariyeen. Guri walba iyo geed walba iyo goob walba iyo tuulo walba calankii Somaliland baa ka lusha. Farriintayda koowaad waxaa weeyaan diyaargarowga iyo calamada iyo damaashaadka iyo quruxda iyo dabaaldegga ha la sii labanlaabo, ha la sii badiyo. Laba, nabadgelyada guud ee caamkaa ha la ilaaliyo, qof walibana naftiisana ha ilaaliyo, ta guud ee qarankana ha ilaaliyo, ha la feejignaado. Wixii wax xumaynaya ee meelaha inaga soo inoo laga yaabo inay inoo soo dusaan, dadku gaadh ha ka hayo oo dabaaldegga iyo quruxda iyo qarannimada inaga xumaynaya. Waxaa kaloo iyanaanu nambarka saddexaad u sheegaynaa in anshaxa guud la ilaaliyo. Dad islaama baynu nahay, dabaaldeggeennu yaanu waxyaabo dhaqankeenna xumaynaya dhex gelin. Baabuurta laysku buquujinayo ee aadka loo fuulayo ee nabadgelyada xumaynaya ee mararka qaar waxyaaba aan wanaagsanin ka soo baxayaan ha la yareeyo. Haddii aanad qaran ahayn oo aanad madax bannaanayn oo taladaada aanad gacanta ku haysan oo cid kale kuu maamulayso, sidii 30 sannadood inagu dhacday markaynu shantii Soomaaliyeed doonaynay, waxa weeye inan yaroo khayrkaaya, weliba dhallinyaradan gaar ugu sheegaya, hablaha iyo inamadaba, ee 30kii sannadood waddanku xorta ahaa dhashay iyo kuwii ku dhodhowaaba, inan yaroo khayrkaaya inuu kuu taliyo, inaad adigu tashato oo xornimadaada iyo dawladnimadaadii aad toddobaatanka boqolaalka sannadood usoo halgamaysay aad ku tashataabaa ka weyn oo ka wanaagsan. 60 sana, 30 sannadoodna Soomaaliya aynu ku jirnay 33 sannadood dawlad gaara baynu ahay. Faa'iidada aynu hellay qof kastoo dalkeenna joogaa waa garanaya. Haddaa maqashaan UFO, dhallinyaradii UFO ee markaa jaamacadaha ka soo baxday baa mudaharaaday oo Siyaad Barre dil ku wada xukumay. Ma garanaysaan waxaa dilka loogu xukumay ee ay sameeyeen? Cusbitaalkan iminka 200 ee mitir inoo jira Hargeysa oo xidhan oo Ingiriiskii markuu dhisay aan qof irbadi oolin ayay isu xilqaameen inay dadka si voluntary u daweeyaan. Qofka cusbitaalka ku xanuunsada waxa la odhan jiray Xamar ha loola cararo. Bal qofka xanuunsanaya ee Xamaraan gaadiid jirin, ee waddooyin jirin, ee diyaarada jirin, ee 2500 kilomitir inoo jirtaa goormu tegaya? Isxilqaankaa qura ay isxilqaameen baa la qabqabtay. Markii la qabqabtayna dadkii reer Hargeysa iyo dadkii reer Somaliland baa mudaharaaday. Xabsiyadii Xamar baa lagu xukumay, dil toogashaabaa lagu wada xukumay. Dalkeenna iminka waxaasu kama jirto. Xisbiyaa ka jira, doorashooyin baa ka jira, dad tartamaya baa ka jira, qurux baa ka jirta. Waxaas waa haybadda dowladnimada iyo qarannimada aynu la soo noqonnay. Ilaashada.
Guddidii halkan ka hadlaysay waa guddigii qabanqaabada 18-ka Mey. Waxaynu u baahan nahay markaa inay aada iyo aada lagama maarmaan u tahay inaynu maalinteena qarannimada laba sifo la nimaadno. Sifada ugu horeysa waxa weeye waa sifo qarannimadeenna aynu si buuxda ugu dabaaldegayno, si nabadgelyale ugu dabaaldegayno. Qof kasta oo muwaadin reer Somalilandana, hadduu dibadda joogo iyo hadduu gudaha joogo, ay ka muuqato dabaaldegii iyo farxaddii qarannimada Somaliland. Somaliland qurba joogna waynu leenahay, qolqoljoogna waynu leenahay dalka gudihiisa ku nool. Labada qoloba waxaynu u baahannahay inay si muddo kale arrintaa ugu dabaaldegaan. Qurba joogga waxaynu u baahannahay dalalka ay la joogaan inay gaadhsiiyaan fariinteenna Somaliland ee ictiraafka Somaliland. Somalilandda gudaha joogtana waxaynu leenahay inaynu nabadgelyada si wanaagsan ugu dabaaldegno. Maalin xusbi maaha, waa maalin qaran. Qarankana nin weliba qarannimada waxbuu ku leeyihi. Dadka iyo iskaga khaldamin xusbinimada iyo qarannimadu.
Cabdiqaadir Sako, warbaahinta qaranka, Hargeysa.